Itoobiyaanku dhibaato badan ay ku haayaan deegaanka. Nimankii Soomaalidana dee waxay maqleen dee naagahan lama jarinay bay maqleeno waxoodiyay wataan. Nin walba wuxuu yidhi Itoobiyaanka iga gaarsii. Waxaad arkaysaa shan nin oo waxaan arkaa anigu niman Etoobiyaan aroostay, dee reer kufr ha u badnaadaan, dadkeenna reer koonfurkaaba ha u badnaadaan. Warheedha, gabar yaroo dee aan nadaafadna lahayn, dee aan dadnimona lahayn, nasab iyo muxuu ahaa iyo nasab darro meelay ka soo jeeda iyo boon aadan garanaynin oo Etoobiyaan ah oo laga yaabo inaysan diinta Islaamkaba aysan haysan. Maalin dhaweed baa waxaa maqlaaya nin, waxaa la yidhi xoogaa yara lug iyo gacan yara jiiska ahaa, wuxuu yidhi: "War gabar Itoobiyaanka la iiga raadsho." Markii waxaa la yidhi asagii lagu xiray ay walaalkiisa xoogaa murqa waaweyn oo meesha marayay aragtaan le. Markaas tiriyaal anu ninkaan ma rabee, ninkan walaalkiisa asagaa u baahanahay saa la yidhi, naakanaa lagugu xiray. Say tiri: "Haddii lagu xiro maxaa ka macnaha?" Ti walaalo le maahanoo labadooda. Qiso dhacday waaye oo la ogyahay waaye. Guddoomiyaheena goobjoogay u aheed. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ayagana waxaa loo baahan yahay nimanka Soomaaliyeed iyo nimankan gobolka Mudug joogow, waxaan leenahay Etoobiyaan xidid lama noqon karno, Etoobiyaan xidid lama noqon karno. Wiil hadhow islaan Etoobiya ay dhashana gabdhaheenna kuma dari doono. Ilmaadaryaalo, gabdhihiina imaansada. Hadda wacyigelinaa la bixiyey, gabdhuhu isku mid ay noqon doonaan ayagoo weliba nasabkii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii wataani. Gabdhihiinna iyo dalkiinna iimaansadaan leenahay, caafimaadkiinnana ilaalsada. Nin waryaabaa wuxuu yidhi, wuxuu u yimid gabar meel yaroo bun ku karinayso, dee haba wiil koob yaroo kafee u dhiibaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaqadan yaroo meesha bannaan aad ku haysid noloshaada ma kafaysaa?" Mayay tidhi. Wiil kale oo Etoobiyaan aho wuxuu ahaa oo muslimuhu ahaa. Waxay tidhi: "Ma kafaysay?" Tiri: "Aniga wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka Etoobiyaan ka tirsanahay, mushaaraan qaataahay," tiri. Dadkaana waxay tiri meeshaana shaqaan u joogaa. Hee, maxay taa shaqadaa u joogtaa? Waxay tiri: "Waxaan faafiyaa HIV-ga faafiyaa," tiri. Wuxuu yidhi: "See u faafisaa HIV-ga, meeshaana bun ku gadaay?" Waxay tiri: "Laba siyaabood aan u faafiyaa," ay tiri. Mid waxay tiri bunkaan ugu daraa, midna waxay tiri jirkaygaan ku aafeeyaa, tiri, oo ayaga dhan fayla iigu jiraanoo mid walba wuxuu leeyahay tiri caawa anaa ila jirtaa. Ma garateen? Cillad kalena way qabaan dadka nimanka Soomaaliyeedoo dee hadda adduunka hore u maraye, caafimaadkaba ma tagaan oo isma baaraanba, mana baaraan gabdhaha ay guursanayaan, hadday ajanabi yihiin iyo hadday Soomaali yihiin. War naftiinna u naxa, mustaqbalkiinna ha soo gaabinina, adoo nool ha dhiman. Wiilasha Soomaaliyeed oo idinkoo nool ha dhimanina, sababto ay tahay qofka cudurkaas laga helo naagtiisa xataa furiin uma baahna, waa iska tegaysa, waa sida bariskoo kale waa.